Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ikhyaaray dhegaysta, balaaye haddaan laga harin meel xunay tagtaa. Halkay maanta maraysana weligeed lama arag. Dagaallada maanta socda oo ka socda Jubbada Hoose, Baay, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo meelo kale, dagaallo sokeeye ma dhihi karno, dagaallo bini'aadanna ma dhihi karno, dagaal bahalna xataa lama dhihi karo, sababtoo ah bahaluhu way iscunaane isma gubaan. Marka falalkaas iyo dadka sameeyaba haddaan wax laga qaban, Soomaaliya bini'aadannimada waad ka suulaysaan.
Aryaadhaha, waxa Kismaayo agteeda ka socda iyo waxa Wallaweyn ka socda dagaal laguma sheegi karo. Xataa dugaaggu isuma quuro inuu waxaa sameeyo. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka inyafalkaa sameeya filinka iska soo duuba ee dhahaya annagaa yeelna siina faafihaaya. Haddii aan wax laga qaban, Soomaaliyay mara kuguma xirra.
War aniguna waxaan la yaaba dawladda dadkeedii sida bahalaha iyo si ka sii daran isku cunayaan, iyaduna isdhexgalka bulshada Geeska Afrika ku mashquulsan.
Warnamiyo anamay dheegi jiray dab iyoona eesa isgaleen, dabeela iska dirti, daayin awraxmaan ewa daruur hakadeedii shal daawoti de'yarti isdagaali dogaalkiala dardaarmeen daa'iin rabbagay daliil jeyna ku shal daaweeyeen waana shal daawadeen dheegi jiri. Laakiin dogaalku aan xali hadalshoo dheegi walaa dulmigu wado dab ku huryaayo de'yarta isku daraw iyo nafti ow dufkuba hooyanka.
Warmada Isaaq waa carooda gabay dheera.
Aryaadhaha, kuwa dagaalka horihaaya damiir male, waxna maqli maayaane. Waxaase la yidhi waa heestoo laguu tumay, hadashoo lagaa maqal, howraarsa kuma odhan.
Arooda aniga duurna waa joogi jiri, duwaag iscunaysana waa soo arki jiri, duunyo isdagaashana waa soo arkay. Dad saan u dhaqmaaya weligay ma arkin.
War horta nimayo, Soomaalidu dhaqan bay lahaa jirtay. Markii dagaal dhex marana dad birimageyda la yidhaahdo oo dilka ka caaggan bay lahayd. Qaar xataa dagaalka inta lagu qabta la bixiyay lahayd. Waana laga heshii jiray dagaal kastoo dhaca. Waxa maanta socdaana waa wax uurkutaalla reebaya haddii aan dadkii sameeyey si cad wax looga qaban.
Warnamiyaw abuantarashaata ka hor heesgaadi oo arantun amalka hadalaasa may erikasaasana ol hoolle galaw gaynun i heera jira linku gudubaana gabaranti galantiya la Lugooriyo naasoshana lagu gooye mal gordaane gaanuunka maninka jarneeri.
War anigu waxaan la yaabanahay dowladda ciidanka kuraysa Galmudug iyo Jubbaland oo dagaalka Wallaweyn ka socda daawanaysa.
Arooda, aniga waxaan la yaabanahay maamulka Jubbaland oo dagaalka agtooda ka socda saqiira gowraca daawanayo.
War anin waliba liyaabana maamulka Koonfur Galbeed oo Diinsoor wala ka dhiyaw iyonay Daafeed wala ka dhiyaw korjo turyiina waana fiirsadayan ju'nan kolahayna. Damiir huma, damiir huma.
War aniga waxaan la yaabanahay maamulka Galmudug oo dagaalka Balaca daawanaya.
War dagaaladan foosha xunoo socda, Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariifa ka hadlay, wuxuuna yidhi dal dawladi ka jirto waxaanoo kale kama dhacaan, meel kastoo Soomaaliya joogto saamaynay ku yeelan doontaa.
Aryadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay: how allow daawey dagaaladan dadkan yaana damiir u yeel. Allow daawey dagaaladan dadkan yaana damiir u yeel, aamiin.
Abdulow, aniin ey aamiin Allaha aqbale yaka darafadi.
Arooda, aniga waxaan la yaabanahay madaxweynaha waxaas ku baaqaalayna dagaalka hala joojiyo. Yo u baaqa yoose ka baaqa, asaa waddanka mas'uulka ahe.
Aryaadhaha, war ma haysiine, bilaashaa dawladda u eeday haysiine. Derbiyadda waxay ku qoratay nabadyo nolol, madaxweynuhuna waxau ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Intaas xaa ka badanood ka sugaysiin hee?
War waxaa la yidhi nabarradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa, naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafadiiyo dhiigga, nabad iyo hadday nolol adeer taasi noqonayso, naannaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fudayd dhagar ku naashnaash.
War naga taga, xisbigii nabadii noole weli laguma dhawaaqinin.
Kamasan derbiya ka gortagna ma ey.
Aryaadhaha, qarandumis qaaq iska yidhi qayladiis looma baahnee. How nabad yaa noololanehe, ninkii naacaya waa nuuxuus. Nabad yaa noololanehe, ninkii naacaya waa nuuxuus maaho.
Waxaad doontaan ahaadee, dad yahow, waxaan idin dhihi lahaa: Soomaalida haddaan eegay ani ama ilaaleeyey, reer weliba kii oodxiguu uurka ku haya, utun iyo is-aanaysi iyo aarsa ma ahaane, fikradaha asaageen watee lagu awoodaysto ee lagu aflaxay iyo maxaa aragti noo diiday?
Warnimayo, waxaa la yidhi dadka wax magaratada oo islaynaya niman waaweyn iyo siyaasiyiin baa bowdka gadaashiisa ugu jiro arrintaa ka dambeeya. Waxaa kaloo la yidhi dagaal ooga liidhara hubkana dhiiba lacagtiisa oo dabaq ku layrsanahayoo gacantu laadlaado oo labeeni fuusho wuxuu liqa u soo taagan oo laftiiyo dhacaankiiyo bulshada cunaya liigooda, dhabarkiiyo lixaadkana jabshoo gooyo luquntooda ama helaya leefleef markii galowgu luuqeeyo unbay nabaduleeb iyo ku tahay hah iyo laandayre dadkan laxw dhaliya hongo'ayn baa ku laabudan.
War waxaa kaloo la yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
War may kale la eray owlaad usanka lahawna lanki lafaajo riigadaw ino usu London roogo ismaleeye.
War Londontaan ku soo xasuustae, Boris Johnson waa bistiis.
Aryaxaad Boris Johnson ka sheegay xudaydiyaaba bistiisa, Allaha caafiye.
Horta ra'iisul wasaarihii hore ee Nuurcadda, Allah u naxariistee, ma la aasay ama waa la haystaa?
Waaryaadhahen, war ma haysiine, Galmudug maanta waxay u ahayd maalin wanaagsan.
Ma dekadii Hobyo la dhisay?
War beerihii khudaarta miyaa u soo go'ay?
Raximahullaahu raxmatan waansi aan ulmadii hanaga tay.
War warkaan naga dhex gelina, dhegaysta. Xaafoo 10 bilood ka hor culimmada aad sheegaysaa ay ka eryeen Dhuusamareeb ayuu Ra'iisul Wasaare Khayre uga daba tegey Godinlaba. Maantana Madaxweyne Qoorqoor ayaa uga hor tegey Godinlaba, waxaana loo soo dhoweeyey si aan innaba caadi ahayn.
Aryaadhaha, madaxweyne Xaaf muggi la soo dhoweeyhayo wuxuu yidhi: wax badan idinkama maqlayna, in yaraan idinkululaysahaye, waan idinku adkayhaye, haddana waa idinla joogaahoo way kan.
War Abdulla oodi hilmaantay may kale hadalshay ka jiray alfitnatu ashaddu min alqatli yaari.
War madaxweyne Xaaf wuxuu kaloo yidhi Galmudug maanta ka bacdi ciddii fidna ka dhex abuurta ayadoo ha ku baxdo, aniguna waa talasuleeye, yaan la dhihin odagii waa la tuuray.
Warnimiya odi haaf akli loo wiin waay, sababtoo ee goryaha kormay ertay dheelun hoob humaato lutooyigala jirta kala bahe hooba faylahaatono lutee ka nagsadee waa erti lutiyaha kala nagday dheela faylahaatiya ka aali.
Arooda, madaxweyne Qoorqoor waxaa Yidhi Madaxweyne Xaaf waxaan u aqoonsannahay aabbihii Galmudug inas yahay.
War Cabdikariim Xuseen Guuleed xaggee loogu tegey?
War walma oshiidii ooda haaf maaha maha reer sar ee walakahaaya ma erey kasaase Galmudug aanadii eefade ma arunshe ma fadawa eri.
Aryaadhaha maanta Xaaf sidii loo soo dhoweeye, haddii Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir arki lahaayeen, dhiikaraa ku dhici lahaay. Eebbagoo iyagana saas waa loo soo dhoweyn lahay, iyakaa xaaladda meel xun gaarsiiya. Mugga hadda beriga beray naga xigaan yaa yaqaan.
War anigu waxaa iigu war dambaysa iyagoo Garowe jooga.
War Kenya ayagoo dhiiqa ka tiltillaabsanaya anaa daawaday.
Arooda Imaaraadkay lacag ka dooneen alidhe ma soo waayeen.
Mugga anigu intaas waxaan ku dari lahaay, how adoogii Xaafla aragye owyaalihii intay jiraan, adoogii Xaafla aragye owyaalihii intay jiraan.
Arooyaa oghee.
Warwar ma haysaan? Hadda ka hor waa tii la soo xidhay agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka. Qaarna waa kuwiis casileen. Maanta agaasimihii guudaa la soo xidhay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawsiyana way hadashay. Waxay tidhi ma aqaan sababta dadkan loo xirxirayo.
Aryaa war ma haysida, anigu waxaanba ku riyoodhay wasiirad Fawsiya nafteeroo la soo xiraayo.
War agaasimayaal baa la soo xidhi jiray. Haddii wasiir la soo xidho, filimkusu halkaa ku afjarmi maayo.
War heedhaa, wasaaradda caafimaadka lacagta korona maa ku dhuntay?
Warnimiyo anana mayba kihilimooday may koroono badan dadka dhiihan sheegu waytan ama ling hirhiri.
Madeeyo waxaad la ilmay hayaa ku dilay.
Waryaadhahen, war ma haysaane, Doctor Maxamed Cabdi Gaboosaa hadlay.
Abow abow, takhtarkii Maxamed Siyaadaa.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland waay.
War waa guddoomiyihii xisbigii ummadda.
War warkaa naga dhex gelina, dhegaysta. Doctor Gaboose waxa uu yidhi magaalada ha laga guuro, miyiga ha la dego. Kow taladii uu soo jeediyena waxaa qaatay Madaxweyne Muuse oo intuu ka guuray magaaladii Hargeysa degay beer ku taalla duleedka magaalada.
War Madaxweyne Farmaajo waxaan kula talinayaa beer Jilib iyo Jamaame u dhexaysa inuu dego.
Madaxweyne Farmaajow, Madaxweyne Farmaajow, ma beerta dhexdeeda loogu qaadaa?
War meelase amiiridaha ka dhow heesna ma oggola harahaayan.
War madaxweyne hore oo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan u malaynayo in laga dhex hadlayo wuxuu yidhi cudurka korona intuu jiro wax doorashaa oo dalka ka dhici karaa ma jiraan. Markayaan laysku daalinin, doorasho inay dalka ka dhacdana maahan, dawladduna inay joojiso arrintaas saxay ku tahay.
War Cosoble goormuu ilmo gareen noqday?
War Cabdulaahi Sheekh Xasanba wuxuu yidhi xilligan la joogo in doorasho laga hadlaahay ma bannaana.
Aryaadhaha Cabdulaahi Sheekh Xasan mahow geedka ka laangooyhaya nabee waa aqaan anugu.
Abdulo Umar finisha ka dhaan hadalooya ertay.
Horta Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Xasan Sheekh ma heshiiyeen?
Nimayo ayaamahan dambe sida gareemadu isku soo tarayaan baan ka yaabo. Muuse Biixina inuu ku biiraan ka baqaya.
Aryaa xawga baqe waa khayr batee.
War Muuse Suudi ilmo garan ku biiri maaye, dadka beenta u sheegin.
Warnimiyow guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed nabadii nololtiisan goradaasan ahan waan haalku dhegyahay, waan isticmaalnay, waan dhahagalnay, waan ka jijibinay, buudka kaliliroogsini. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed madili kujijibi usina waliba diida ino usilka wareejiye kadambareed aaw jinaw hadhawaaw ino leero madag amaamalu kutubadhiidi sidii dhagankii nabadii nololba isanka goradaasan lisa ahamignimi wasiiru dawliling magacaabi.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskax.
Yaa miskiina miska la fuulale miyaad ka wadaa?
War kuwa waaweyn yaa la xisaabtamaya.
War Maxamed Deeyo wuxuu yidhi cid kastoo wanaagga fasha waa la abaalmariyaa, waatan la yidhaahe yaa kalamaan abaalmariya. Marka aniga waan ka shakiyey, ma kalamaanuu hees u soo wadaa?
War abaalmarin kalamaan sugi maysee, nabadgelyo ma helaysaa?
War ilaahow bakhshiish kama rabee ha igu gelin baadiyo uu yidhi.
War Maxamed Deeyo waa Dadaalay, laakiin laga yeeli maayo.
Ara Maxamed Daan naar weynaas joogaaye, karaanfees ma ka nabadgale.
Waryaada, anugu waxaan ku talinayaa Soomaalidu dowladnimada inay la heshiiso oo barato.
Aryaada, qaylo lama rabee, maha nugu.
Ilisla gaariya ulisla kutumaya leeri.
Wareedhaa, xalam arbacay ahayd, shallaawona waa u jeedaaye.
Maday reporter ka fiican oo Baydhabo ka soo hadli lahaa anugu ma ogi.
Waryaada, su'aal: Soomaali iyo dowladnimo goormay diridheen?
Waryaanahayn Maxamed Cali Muuse caddeeye mise wuu u dhashay?
War waa gacantii labaad ee faraha ka qaad.
War ma haysaan ra'iisul wasaarihii hore Liibiya corona u dhintay?
Waryaa, naga tagaa, noo sheegina ra'iisul wasaaraheenii hore u dhintay.
Dadka maxaa sugu qaldaysiiye marka, waryaa?
War koronaha Nuurcadda diray Liibiyaan kama celin kara, iga taga.
Waryaada, digtoonaada, wasaaraddii karoona la dagaalilaad waa la xirxiray.
Waryaa, Cabdille Maxamed Huseen mase waa caafimaad qaba, waa ka meesha fadhiye. Waryaada, xishooda.
Aroo kala jooga, saamay ku fayow yihiin. Aroo jooga, Ilaah iimaanka geli kuwaan.
Naga taga, karoona idinkuma dhaceen.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.